Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa: Turkiga ayaa bilaabay dhoolatus military kii ugu weynaa ee badda oo soo jiidanaya quwado badan oo gobolka ah, xilli Raashiya iyaduna ay bilowday dhoolatus military, iyada oo markii ugu horreysay geysay badda Mediterraneanka diyaaradaha nukli xambaarka ah, iyo walaaca Maraykanku uu ka qabo dhaqdhaqaaqani iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay Talaadadii, ciidamada badda ee Turkigu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ballaadhan oo dhoolatus ah badda oo loogu magacdaray The Gulf of the Sea 2021, islamarkaana ay ka dhacayaan badda Iijaan iyo Mediterraneanka. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa boggeeda Twitterka waxa ay ku sii daysay muuqaal fideowa oo muujinaya dhoolatuskani oo ay ka qayb qaadanayaan maraakiib fara badan. Waxayna sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga: "Xorriyaddeenna waa dhawaaqa ugu weyn ee badaha, taas oo hadda bilaabatay." Isniintii lasoo dhaafay, taliska howlgalka ciidamada badda ee Turkiga, Admiral Yalcin Bayaal, wuxuu sheegay in layliga uu bilaaban doono inta u dhexaysa Mey 25-teeda ilaa iyo Juun 6-deeda, uuna ka dhacayo badda Iijaan iyo Mediterraneanka oo muran uu ka taagnaa dalka Gareega. Dhoolatuskani waxaa lagu qaban doonaa iyadoo ay ka qayb qaadanayaan 132 markab oo kuwa dagaalka ah iyo 10 markab oo gujis ah, 43 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo 28 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtarada ah iyo 14 diyaaradood oo drones ah. Taliska ciidanka badda ee Turkiga Bayaal ayaa ka hadlayay kulan military oo ka dhacay waqooyi galbeed ee Turkiga. Sida laga soo xigtay taliska ciidanka badda ee Turkiga Bayaal, dhaqdhaqaaqyadu waxaa ujeedkoodu yahay in la kordhiyo heerka diyaargarowga ee ciidanka badda si ay u fuliyaan howlgal kasta oo dhinaca badda ah wakhtiga ku habboon iyo in la tijaabiyo awoodda ciidamada badda ee Turkiga iyo taliyaashooda. Waxaana qayb ka ah kor u qaadista heerka waxbarashada ee ciidanka badda iyadoo loo marayo tallaabooyinka awoodaha ee istaageeridda, iyada oo la ogyahay in ilaa iyo 25,000 ilaa iyo 500,000 oo shaqaalaha ay ka qayb qaadan doonaan. Bayaal wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada badda ay dhammaystireen diyaargarowgooda, waxaana ay diyaar u yihiin howlgalkaasi oo loo xilsaaray ilaalinta xuduudaha badaha iyo danaha Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaa xusid mudan in maraakiibta Turkiga ay ku jiraan kaalinta 10aad adduunka tiro ahaan. Maraakiibtuna waa awoodda ugu weyn ee weerarada ciidamada badda ee Turkiga oo ay ku weheliyaan 12 markab oo gujis ah iyo noocyada kala duwan ee maraakiibta dagaalka. Turkiga waa dalka labaad ee ugu muhiimsan uguna awoodda badan qaab dhismeedka ururka isbahaysiga Waqooyiga Atlanta ee NATO, waxayna fulisaa mas-uuliyadda si loo gaadho nabadgelyada Turkiga iyo nabadda waddamada isbahaysiga, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay 10-kii Maarso in ciidamada badda ee Turkigu ay soo gebagabeeyeen dhoolatus military oo ay la sameeyeen ciidamada badda ee Maraykanka bariga Mediterraneanka, waxayna intaa ku doortay in dhoolatuskani ay dhaceen 19-kii Maarso, iyadoo ay ka qayb galeen maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ee TCG iyo maraakiibta dalka Maraykanka. 26-ka bishii Maarso, ila waraadiye ka tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay in Turkigu u diyaargaroobayo tallaabo militari oo weyn oo ka socota bariga Mediterraneanka oo ah dalka ugu awoodda badan marka la joogo NATO. Ilawaraadiyada ayaa sheegay in cutubyada ciidanka badda ee Turkiga iyo kuwa Maraykanku dhoolatuskooda ay uga dan lahaayeen inay ballaadhiyaan saameyntooda ee gobolka iyo howlgalkooda, waxaana dhoolatuskani uu kaga xanaajin doonaa dalka Gareega oo ay isku hayaan badda Iijaan, oo dhowr jeer ku andacooday in dalka Turkigu ay ku xadgudbayso badaha lagu muransan yahay. Dhanka kalena, dalka Ruushka ayaa lagu waramayaa in diyaaradaha duqeynta ee nukliyeerka uu geeyey badda Mediterraneanka markii ugu horreysay, sida sheegtay wasaaradda difaaca ee Moscow Talaadadii. Saddex ka mid a diyaaradaha 221 M3 oo ah kuwa bambaxambaarka ah ayaa loo diray saldhigga cirka ee Ruushka ee Xamiimiin oo ku yaala galbeedka Suuriya, kadib markii ay ballaadhiyeen waddooyinka diyaaraduhu ay ku haadaan. Diyaaradahan ayaa ka qayb qaadan doona laylisada tababarada ee bariga Mediterraneanka ka hor inta aysan ku laaban Ruushka, siday sheegtay wasaaradda difaaca ee Raashiya. Haddii la xaqiijiyo.
Geynta diyaaradahani ee Ruushiya waxay muujinaysaa kordhinta duulimaadka nukliyeerka ee saldhigyada Ruushka ee Suuriya oo si wanaagsan ugu sii jeeda Bariga Dhexe iyo badda Mediterraneanka. Moscow waxay diyaaradaha noocoodu yahay Tu-21 markii ugu horreysay ay ugu duuleen howlgal dagaal oo ka socda Suuriya, laakiin kuma salaysnayn dejinta saldhigyada dalka Suuriya diyaaradaha bambaxambaarka in la geeyo. Muuqaal ayaa muujinayay in diyaaradaha Tu-21M ee Raashiya oo dul maraya Latakia oo wata qalabka degitaanka, iyada oo Twitterka lagu faafiyey, gaar ahaan Isniintii, siday daabacday Telegram. Xamiimiin. Saldhigga Raashiya waxaa la dhistay sanadkii 2015-kii, isagoo ahaa saldhigga dhexe ee howlgalka militari ee Raashiya oo lagu taageerayo madaxweynaha Siiriya Bashaar Asad intii lagu guda jiray dagaal sokeeye ee dalka. Kremlin waxa uu saldhigga u haystay awooddiisa weyn ee joogitaanka militari muddada dheer ee Suuriya iyo saldhigyada badda ee Tartus. Saldhigga cirka ayaa u oggolaaday Moscow in ay fidiso awooddeeda waqooyiga Afrika, halkaas oo ay ku faragelisay Libiya, iyadoo ay wakiilada taliska Khaliifa Haftar ay ku taageeraysay laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2020-ka oo ka dhan ahaa dowladda GNA ee ay taageeraysay Qaramada Midoobay oo fadhigeedu ahaa Tripoli. Rushiya ayaa kumanaan calooshood u shaqaystayaala ka qaatay Suuriya, gaar ahaan kooxaha Wagner Group oo geystay Libiya. Inta badani taliyaasha sarsare ee militariga Ruushiya waxay khibrad dagaal ka heleen Suuriya, waxayna khibraddaasi ku darsadeen tababar iyo jimicsi. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa Talaadadii ka sheegay magaalada Sochi isticmaalka Moscow ee Suuriya si ay awooddeeda ugu soo bandhigto badda Mediterraneanka waxay si dhow ula socotay istaraatiijiyadda militari ee reer galbeedka. Madaxa ciidamada Maraykanka ee Afrika, General Stephen Townsend, ayaa uga digay Kongareeska sanadkii hore in ay soo bandhigaan Raashiya diyaaradaha dagaalka ee Libiya ay astaan u tahay imaatinka difaaca cirka ee Raashiya, tallaabada oo u muuqatay caqabad inay ku noqonayso gelitaanka NATO ee garabkeeda koonfureed. Walaacaasi wuxuu caawiyey Washington inay horseed ka noqoto diblomaasiyad la isugu keenayo kooxaha isku haya Libiya. Washington waxay sii waday xoojinta xidhiirka militari ee ay la leedahay waddamada dariska la-ah Libiya ee galbeedka, iyadoo Raashiya ay kusii qulqulayso gobolka. Wuxuuna ka dhawaajiyey abaanduulaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe tallaabooyinka Raashiya daandaansi, isagoo kula taliyey in hub dheeraada laga iibiyo xulufada Maraykanka ee gobolka si ay u yarayso tiknolojiyadda militari ee Raashiya, taas oo ay qayb ka tahay dalka Turkiga. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, ciidamada Maraykanku waxay ku dhawaaqeen inay xoojinayaan taliska ciidamadooda ku sugan Yurub iyo Afrika. Tallaabada ayaa looga dan lahaa in lagu kala furfuro garabka koonfureed ee gaashaanburta NATO, waxayna ku timi jihada ciidamada cirka ee Maraykanka oo u adeegaya taliska ugu sarreeya ee NATO iyo madaxda dhammaan ciidamada Maraykanka ee Yurub. Diyaaradaha dagaalka ee Raashiya ee Su-27 ayaa laga arkayey iyada oo ay garab socdaan diyaaradaha Maraykanka oo awood u leh nukliyeerka ee B-52H oo dul maraya badda Baltic isbuucii lasoo dhaafay ee ugu dambeeyey taxanaha iska horimaadyada diyaaradaha u dhexeeya Raashiya iyo Maraykanka. Kremlin ayaa xaqiijiyey Talaadadii in Putin uu la kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kulan madaxeed ka dhacaya Jeneefa 16-ka bisha Juun.